Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah wafdi sare oo ka socday Itoobiya oo si qarsoodi ah maanta u booqday ceelasha shidaal ee deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Amxaarada iyo weliba madaxweynaha Iiraan oo sheegay in Israa'iil ay qorsheyneyso inay disho. Aan ku bilownee, degmada Moqokori weli waxaa ka taagan xiisad dagaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, kadib dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmadaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ku sugnaa meel u dhow Moqokori ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan magaaladaasi oo shalay ay lumiyeen gacan ku haynteeda. Isgaarsiinta guud ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa gebi ahaanba go-an kadib dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacay, sida ay ila dadka deegaanka ahi warinayaan. Dadaalada dib loogu qabsanayo magaalada ayaa ka socda meel aan ka fogeyn magaaladaasi istaraatiijiga ah, halkaa oo ciidamo gurmad ah ay gaareen. Shalay ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar isku dhafan oo qaraxyo ku jiraan ay ku qaadeen degmadaasi iyo deegaanka Gumare oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, gaar ahaana Macusleyda. Dagaal culus kadib kooxda Shabaab ayay u suurto gashay inay gudaha u galaan magaaladaas, iyadoo haatan ay socdaan abaabulo xoogan oo kooxda looga saarayo degmadaasi Moqokori. Khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo dagaalkii shalay ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada ayaan weli si rasmi ah loo xaqiijin, maadaama ay isgaarsiintu go-an tahay. Moqokori ayaa ah degmo muhiim ah, waxaana in muddo ahba ka socday abaabulo culus oo ka dhan ah kooxda Shabaab, iyadoo muddooyinkii dambe laga qorsheynayay howlgallo lagu naafeynayay kooxda, taas oo keentay in ay bartilmaameed ka dhigtaan degmadaasi istaraatiijiga ah ee Moqokori. Dhanka kalena, Somaliland ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna eedeysay inay ciidamo geysay qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo maanta shir jaraa-id ku qabtay Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilowday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku howlaneyd dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Axmed Yaasiin ayaa hanjabaad culus ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in gobolkaasi lagu daro SSC oo haatan ah maamul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay inay u arkaan daandaansi uu Xasan Sheekh kusoo qaadayo bariga Somaliland. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka hadlo daandaansiga, xasaradaha iyo weliba colaad hurinta uu Xasan Sheekh ka wado bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado in madaxweyne loo doortay dal dhan oo mas-uul looga dhigay intii uu mas-uulka ka ahaa ku fashilmay, haddana rabo inuu fidno ka abuuro Somaliland isaga oo ciidamo usoo diraya bariga Somaliland," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in arrinta gobolka Sanaag ay u taallo Somaliland, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu faraha kala baxo arrimaha gobolka oo uu tilmaamay in aan looga baahnayn colaado laga horiyo halkaas. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xalka iyo wax ka qabashada xaaladda Sanaag ay u taallo Somaliland, islamarkaana go-aan looga gaari doono gogosha uu madaxweyne Cira dhigay magaalada Ceerigaabo si nabad loogu soo dabaalo guud ahaan gobolkaasi Sanaag. Maruu arrimahaasi ka hadlayay wasiirka warfaafinta Somalilandna waxa uu yidhi:
Neefku markii la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso Ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaa leh. Waa wax lala yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan.
Dhanka kalena, taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa duqeymo dhanka hawada ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolkaasi Bari, gaar ahaana buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish, kuwaas oo uu la beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Daacish. Taliska ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyo Africom ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ku yaala koonfur bari magaalada Boosaaso ee Puntland, kaasoo lagu bartilmaameedsaday Daacish, sida uu xaqiijiyey talisku. Duqeyntan oo Africom ay iska kaashadeen maamulka Puntland ayaa lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururkaasi Daacish, iyadoo halkaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey argixisada. Duqeyntan waxay muujinaysaa, ayay dhaheen, sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Africomba in laga hortago khatarta Daacish, islamarkaana ay sii wadi doonaan, iyagoo oo sheegay islamarkaana ay sii wadi doonaan duqeymaha. Taliska ayaa intaa ku daray in la xaqiijiyey in duqeyntan aan wax khasaaro ah uusan kasoo gaarin dadka rayidka ee ku nool goobahaasi la duqeeyay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa shaaciyey in duqeymahani si gaar ah loogu beegsaday saraakiil sarsare oo uu ku jiro ku-xigeenkii amiirka guud ee maleeshiyaadkaasi Daacish, kaas oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Calmiska. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah wejigii ugu dambeeyey ee gulufka Daacish, iyadoo Puntland ay sheegtay in iskaashi ay la leedahay ciidamada Mareykanka uu yahay mid miro dhal ah oo lagaga gaaray guulo dhanka dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada wadajirka ayaa muujinaya kordhinta duqeymaha iskaashi ee Mareykanka uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan aadnana, jamhadda Faano ayaa weli sii wada weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda, xilli weli gobolkaasi uu ka holcayo dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxahaasi hubeysan ee Faano. Gobolada deegaankaasi Amxaarada waxaa si joogta ah uga dhaca dagaallo iyo iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Faano. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ayaase sheegaya in jamhadda Faano ay weeraro xoogan ku qaadeen gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada ah. Galbeedka Welo ayaa saacadihiina gudbay laga soo sheegaya iska hor imaadyo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Faano. Wararku waxay sheegayaan in kolonyo ka tirsan kooxda Faano ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen degmada Mekensalam ee galbeedka Welo, halkaas oo laga soo sheegaya khasaare kala gaaray labada dhinac. Waxaana Faano ay sheegteen inay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda ay ugu daateen xeryahooda. Meelaha qaar waxaa ka dhacaya duqeymo dhanka hawada ah oo ay fulinayeen ciidamada cirka ee Itoobiya. Waxaana warbixin ay Faano soo saartay ku eedeysay dowladda inay dad rayid ah iyo culummo ka tirsan Masiixiyiinta gobolkooda ay ku laayeen duqeymo ay ka geysteen gobolka dhowaan. Kooxdu waxay ugu baaqday shacabka Amxaarada inay fadhiga ka kacaan oo ay iska caabiyaan Wax ay ugu yeereen xasuuqa uu ku hayo taliska Abiye, iyaga oo sheegay inaysan xabadda joojin doonin ilaa ay gaaraan hadafkooda. Gobolkaasi weli xaaladiisu dhinac uma dhicin, mana lagu kala adkaan gobolka, iyadoo sidoo kalena aysan jirin wax waan waan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Shacabka gobolkasi ayaa ugu baaqay labada dhan in ay turaalo badan u sameeyaan shacabka, islamarkaana xaaladda gobolka ay nabad kusoo dabaalaan una turaan shacabka gobolkoodaas. Deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida waxaa maanta mar kale booqday wafdi sare oo ka socday Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tilahun, taliyaha sirdoonka dalkaasi Ridwaan Xuseen, wasiirka macdanta iyo shidaalka, saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga iyo xubno kale ayaa maanta kormeer ku tegay laba ka mid ah ceelasha shidaal ee deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo laba diyaaradood oo nooca helikobterka ay waday ayaa ka degay ceelka Ilaale. Indhe indheyn kadibna waxay u gudbeen ceelasha kale ee Kaalu. Sida aan xogo rasmiga ku helnay, ma jirin wax mas-uul matalayay Soomaalida ah oo socdaalka ku wehelinayay mas-uuliyiintan federaalka ka socotay, waxaana kulamo ay la qaateen cutubyo ka tirsan ciidamadii ilaalinayay ceelashaas, shaqaale ka tirsan shirkadda gacanta ku haysay ceelashaasi iyo xubno kale. Indhe indheyn dheer kadib, gelinkii dambe ee maanta ayay wafdiga kasoo rogmadeen xaggaas, iyagoo dib ugu laabtay caasimadda dalkaasi waa Addis Ababa. Arrintan ayaa tuhun badan ku abuurtay shacabka gobolka. Arrimaha kale ee tuhunka badan dhaliyay ayaa ah sababta maamulkii ka talinaya gobolka uusan wax dowr ah ugu lahayn arrimahani oo ay ugu warqabin oo aysan uga warqabin booqashada mas-uuliyiinta federaalka ka socotay ay ku tegayeen deegaankii ay ka arriminayeen. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dhawaajiyey in kheyraadka deegaankaasi ay si qarsoodi ah hawshiisa u wadeen si aysan cadowgoodu u ogaan. Waxa uu yidhi, cadowgu ma uusan carab dhabin Abiye, balse shacabka gobolka ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu ka sheegay golaha baarlamaanka dalkiisa in socdaaladii uu ku tegayay deegaanka Soomaalida ee uu soo indhe indheynayay mashaariicyada horumarineed ee gobolka uu iska ahaa waraabataag loo jilayay dadka, muhiimaduse ay ahayd soo indha indheynta ceelasha shidaalka, isagoo sheegay in bisha sagaalaad ee sanadkan ay si toos ah u dhoofin doonaan gaaska laga helay deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in natiijooyin wanaagsan ay kasoo baxeen qodista. Waxaa kale oo intaa ku daray Abiy Axmed in xilli dhow ay durduuran doonaan kheyraadka gobolka, dhaqaalo adagna ay ka heli doonaan. Shacabka Soomaali Galbeed ayaa u muuqda kuwo hurdo dheer iska galay, halka gobolka la geystay horgallo u cabiidsan nidaamka Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Talaabiib ay qorsheyneyso inay disho. Weriye Tucker Carlson ayaa sii daayay wareysi uu la yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. 2 maalmood ka hor waxa uu sii daayay muuqaal uu ku sheegay inuu wareysi la yeeshay Master Mascuud, kaa uu dhowaan soo dayn doono. Mascuud ayaa u sheegay wariyaha in Israa'iil ay isku dayeyso inay disho isaga oo ku sugan kulan gudaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in hogaamiyaha Iiraan uu aaminsan yahay in aysan jirin wax caqabad ku ah oo ku wajahan maalgashiga Mareykanka Iiraan. Isaga oo ka jawaabayay su-aasha uu wariyuhu weydiiyey, dowladda Israa'iil ma isku dayday inay disho madaxweynaha Iiraan, waxaase uu ku jawaabay, haa, waa ay isku dayeen, balse waa ay ku guul daraysteen. Sida laga soo xigtay madaxweynuhu, waxa uu sheegay in duqeeyeen goobo xogta ay ka helayeen basaasiinta, laakiin Eebe idankiisa aysan waxba dhici doonin. Ma uusan bixinin faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Madaxweynaha Iiraan ayaa yidhi, Kama cabsanayo in la idilo aniga oo difaacaya dalkayga iyo xorriyaddeyda, balse tani ma keeni doonto xasilooni gobolka. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga inta. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinla tabinayay. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.